Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Bishii lasoo dhaafay ee Juulaay 25-keeda ayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu kalsoonida kala laabtay ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, iyadoo lagu eedeeyey in xukuumaddii Khayre ay ku fashilantay hirgelinta doorasho qof iyo coda, islamarkaana aysan samaynin wax diyaar garow ah, sidaasi darteedna xilka looga qaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo in uu si degdeg ah usoo dhiso xukuumad cusub si howlaha ay usii socdaan, waxaana ogolaatay xilka qaadista 170 xildhibaan. Waxaa ka soo wareegatay 35 maalmood markii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre, waxaana dalka markii ugu horreysay uu ahaa xukuumad la'aan muddo ka badan hal bil, taasoo inta badan siyaasiyiinta oo dorasa siyaasadda dalka ay ku macneeyeen in madaxweyne Farmaajo uu raadinayo shakhsi ku shaqeeya rabitaankiisa ee uusan raadinaynin ra'iisul wasaare ka samata bixin kara xaaladda adag ee dalku ku jiro. Soomaaliya waxay dhexda ugu jirtaa khilaafaad siyaasadeed oo khatar ah, keenina kara inay kala daataan guulihii ballaarnaa ee laga gaaray nabadeynta iyo qaran dhisida tan iyo sannaddii 2012-kii markii uu dhammaaday xilligii kumeelgaarnimada. Baaqii 8-dii Sebteembar 2018 ay madaxda shanta maamul goboleed ku sheegeen inay hakiyeen wada shaqayntii dowladda federaalka waa arrin sababo badan darteed walwal u leh, waayo cod iyo go'aan noocan ah oo dhiilo wata oo ay maamul goboleedyada dalku idil ay ku midaysan yihiin waa arrin ugub ah. Jawaab celinta dowladda ama jawaab la'aanta dowladda ee xiisadda sidaasi u baaxad weyn ayaa iyaduna ah arrin walaaceeda leh, si ka badan siyaabihii hore ayayna lagama maarmaan u tahay in labada dhinac bay u gudagalaan wada xaajood, waayo wada hadal ayaa wadiiqada ugu dhow ee heshiis loogu gaari kara xasilooni darrada siyaasadeed ee hadda taagan. Waa hubaal in xiisadda siyaasadeed ee hadda jirtay aysan la curan baaqii dhowaan madaxda saddexda maamul goboleed iyo madaxweynaha, kaasoo ay ka soo saareen shirkii Dhuusamareeb 3. Muddo dheer ayuu is-afgaran waaga hoos ka hulaaqayay sidii dhimbil dab ah oo dambas daboolay. Tan iyo intii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalsooni xumada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada marba marka ka dambaysa waa ay soo ifbixaysay, inkastoo ay jiri karaan sababo kale. Waxa ugu weyn ay isku afgaran waayeen waa labo faham ama fikir isa saameynayay. Haddaba dalka wuxuu maanta u baahan yahay ra'iisul wasaare nabadoon ah oo isku wadi kara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waa inuu noqdaa shakhsi aqoon iyo khibrad u leh dib u heshiisiin, waa inuu noqdaa mid ay labada dhinacba aamini karaan oo leh go'aan siyaasadeed oo u kala xaqsoora dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa inuu noqdaa shakhsi maalintii la magacaabo ka howlgali kara xafiiska ra'iisul wasaaraha, uuna noqon shakhsi tababar u baahan barashada nidaamka dowliga ah. Waa inuu noqdaa shakhsi ugu yaraan 10 sano ka soo shaqeeya gudaha Soomaaliya, aqoon fiicanna u leh xeerbeegtida sida qabaa'ilada Soomaaliyeed ay wax u qaybsadaan, aqoon durugsanna u leh sida lagu soo dhaweyn karo. Waa inuu noqdaa shakhsi aamin ah oo ay ummadda Soomaaliyeed u arkaan qof keeni kara xal, loona arkin shakhsi looga shaki qabi kara inuu u xaglinayo hal dhinac. Waa inuu noqdaa shakhsi aqoon fiican u leh saamiliyada siyaasadeed, islamarkaana fahamsan waxa ay xaq u leeyihiin iyo waxa aysan xaq u lahayn, una arkaan shakhsi cadaalad fali kara. Waa inuu noqdaa shakhsi la doodi kara, lana xisaabtami kara saaxiibada beesha caalamka, aqoon durugsan ay u leeyihiin, isna u leh sida ay saaxiibada beesha caalamka u shaqeeyaan. Haddii la helo shakhsi leh inta aan soo sheegnay, waxaa hubaal ah in dalka ay ka dhici doonto deganaan siyaasadeed, is-aamin iyo dalka inuu gala jawi degan oo lagu gaari karo doorashada 2021-ka. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey shirkii dhowaan uu uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cumar Filish ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Farmaajo uu qorshahoodu ahaa in dalkay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse ay taasi si weyn uga soo horjeesteen madaxda maamuladii ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb 3. Filish ayaa madaxda maamul goboleedyada shirkaasi ku sugnaa ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ku eedeeyey in ay samayn waayeen tanaasul, maadaama madaxdii dowladda federaalka iyo midka gobolka ay wakhti badan isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan qorshahaasi. Wuxuuna xusay in isaga iyo Farmaajo ay markii dambe sameeyeen tanaasul, taasoo keentay in shirkaasi ay ka soo baxaan go'aano u muuqday in dalkay ka dhacayso doorasho dadban. Madaxda sare ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu qorshahoodu ahaa in dalkay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, inkastoo ay ka soo horjeesteen madaxdii Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ayuu yidhi. Go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa laga fahmi karay in isbeddel weyn uu ka yimid qorshihii Villa Soomaaliya, walow ay gebi ahaanba qaadaceen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomay shirweyne wadatashi ah, kaasoo meesha ka saari kara gebi ahaanba go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Dhanka kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa shaaca ka qaaday in awooddii laga wareejiyey hogaamiyaha xarakada Al-Shabaab Axmed Diiriye oo loo yaqaana Abu Cubeyda. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu sheegay in Axmed Diiriye lagu bedelay oo awooddii kooxda lagu wareejiyey ku-xigeenkiisa oo magaciisa ay ku sheegtay Abuukar Aadan. Sababo caafimaad awgeed ayaa awooddii horjoogaha maafiyada Al-Shabaab si kumeel gaara loogu wareejiyey Abuukar Aadan oo ah ku-xigeenkiisa, waxaana loolan culus oo ka dhexeeya garabka Mahadkarataay iyo garabka Diiriye oo ku hardamaya sidii loo magacaabi lahaa horjoogo cusub, ayaa lagu yidhi qoraalka NISA. NISA ma shaacinin waxa ay tahay xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay Abu Cubeyda, mana bixinin wax faahfaahin oo intaasi dheer.
Hay'adda nabad sugidda ayaa sidaan oo kale dhowr jeer u warisay khilaaf iyo loolan ay sheegtay inuu ka dhexeeya madaxda Al-Shabaab. 10-kii bishii Maars ayay NISA sheegtay in magaalada Bu'aale lagu dilay Muuse Macalin oo horey isaga casilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, sidoo kalena xabsiga loo taxaabo madaxii howlgelinta Al-Shabaab ee gobolka Banaadir Cumar Maxamed. 3-dii Febraayo NISA ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in Axmed Diiriye uu Mahadkarataa iyo Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta xarakada, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen kooxda Al-Shabaab. Bashiir Qoorgaab ayaa markii dambe Maraykanka ay sheegeen inay duqeyn ku dileen. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta wararka ka soo baxa NISA ee la xiriira khilaafka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaabna marnaba kama hadasha arrimaha kooxda dhexdeeda ah. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka digay qallaasa siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya haddii dowladda federaalka ee doorashada wakhtigeeda ku qaban weyso. Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay kadib shirkii Garowe ugu soo dhammaaday Puntland iyo Jubbaland ayaa ka digay in murankii isqabqabsiga uu sii socdo, taas oo sida uu sheegay xasilooni dare iyo khalkhal amni ay gelinaysa waddanka. Waa in laga shaqeeyaa sidii doorashada ay ku dhici lahayd, wakhtigeedana ugu dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uusan u imaan, sababtoo marka aad wakhtiga dib u eegto isbeddelka siyaasadeed ee wakhtigiisa ku dhaca wuxuu Soomaaliya u geystaa tallaabooyin hore loo qaaday. Wax kastoo markaa caqabad ku keenaya ayada ayuu dhibaato ku yahay, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in marxaladda kala guurka ah ee dalka haatan uu maraya ay tahay mid u baahan dulqaad iyo isu tanaasul dheeri ah si looga heshiiye hanaanka doorashada 2020 2021-ka. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ayagu isku dan yihiin, islamarkaana aysan wax dana ugu jirin in wax kale meel loogu soo guuriyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin in waxyaabo badan ay danta dalka dartiisa uga tanaasuleen, ayna doonayaan keliya xalka Soomaaliya. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in muddo ku dhow bil uu madaxweyne Farmaajo ka gaabsanayo inuu cusboonaysiiyo waqti xileedka madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida oo labadii sanaba mar la cusboonaysiiyo. Khilaafka Fahad Yaasiin iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka soo bilowday kadib markii ay isku qabteen arrinta Maxamed Xaaji Ilkacase oo ah madaxii amniyaadka Al-Shabaab, kaasoo bilo ka hor ciidamada amniga ay qabteen. Warar ayaa sheegaya in taliye Fahad uu dalbaday wada shaqaynta Ilkacase, balse ay ogaadeen madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida in uu yahay shakhsi halis ku ah ammaanka caasimadda, sidaasna ay ku xireen. Balse arrintaasi faragelinta waxaa ka carooday taliye Fahad Yaasiin oo isku dayay inaan maxkamad la geenin Ilkacase. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka war heshay dad si qarsoodi ah ay ku dileen NISA oo qaarkooda lasoo dhigay meedadkooda duleedka magaalada Muqdisho iyo nin watay mooto bajaaj oo isna si qarsoodi ay u dileen NISA, hase yeeshee mootadiisa muddo kadib ay booliisku ku qabteen dhar cad nabad sugidda ka tirsan. Waxa ayna arrintaasi cirka sii gelisay xiisadii jirtay, iyadoo maxkamaddu ka dalbatay Fahad Yaasiin in uu sharciga hor keena ciidanka u shaqeeya isaga ee sida qarsoodiga dadku u dila. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo madaxweyne Farmaajo ka goos haysta ayaa waxa uu dagaal ku qaaday maxkamadda ciidamada, sida xogaha lagu ogaaday. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qanciyay inuusan u cusboonaysiinin waqti xileedka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ah halka keliya ee dhab ay ka tahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida ay qabaan saraakiishii hore ee ciidanka xog badanna ka haya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in guddoomiye Xasan Nuur Shuute oo ah shakhsiga ugu awoodda iyo saameynta badan garsoorka ciidanka lagu bedelayo laba shakhsi midkood, kuwaasoo kale ah Cabdulaahi Dheere iyo Cabdiraxmaan Shareeco oo midkood ku Heba Shuute, waxayna labaduba ka tirsan yihiin maxkamadda ciidamada qalabka sida. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ayna soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta